Waxa weeyaan sheekadan aan idinka sheekaynayaa, waxaa jiray maalin maalmaha ka mida yaxaas iyo waxa saaxiib ahaa daayeer. Daayeer oo aad taqaaniin iyo yaxaas baa saaxiib ah. Maalin walba waxay ku ciyaarayeen webiga agteeda. Daayeerku geedaha ayuu iska fulaa oo ku ciyaaraa, yaxaaskuna wuxuu ku dhex jiraa biyaha oo uu soo baxaa. Halkaasay saaxiib ku yihiin. Maalintii dambe yaxaas hooyadiisaa xanuunsatay. Markaa dhakhtarkoodii wuxuu yidhi, beer daayeer unbaa u dawo ah, marka waa in daayeer yaroo dhala lasoo qabtaa beerka looga saaraa. Allah, waxaa dhacday inankii yaxaas ahaa hadduu fikiro, wuxuu yidhi, saaxiibo, inaad soo afduubtaa mid daayeer oo hooyada beerka ha looga saaro. Qosolka meesha ka dhacayo maanta wadanki doonta. Waxaa dhacday wuxuu ku yidhi saaxiibkii, saaxiibow, maanta xaafadayada xaflad baa ka jirta, waxaa lagu cunayaa nacnac fara badan, waxaa lagu cunayaa toorte, waxa yaalla keeg fara badan, walaalow kaale i raac oo xafladda ila tag. Inankii daayeer ahaa wuxuu ku yidhi, anigu xafladda ma diidani, laakiin marka hore hooyaday waa inaan u soo sheegaa oon idhaahda, hooyo, saaxiibkii yaxaas ma raaci karaa? Wuu orday, wuu baxay, jag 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 jag, hooyadii buu tagay. Markaasuu ku yidhi, hooyo, saaxiibkay yaxaas xaafadooda xaflad bay leedahay, hooyo, ma raaci karaa aan la soo cuno toortaha iyo keega iyo alaabta? Hooyadii waxay ku tidhi, hooyo, ree yaxaas waa doqmo, ma caqli badna, ha raacin, way ku cunayaan. May hooye, isneela maama, waa inaan raacaa. May, wuu ka diiday. Ugu dambayntii buu iska soo baxay, saaxiibkii buu yimid, wuxuu ku yidhi, hooyaday way diiday, waxay tidhi ma raaci kartid ree yaxaas. Wuu iska baryay, walaalo, maantuni raac, hadda anaa ku qaadi, anaa ku soo celini, maanta wayna raac, waad ila soo noqoni. Haye, waa la israacay. Markuu raacay oo uu ballantii hooyadiina ka baxay, yaa ree yaxaas loo tegay. Ree yaxaas hadday farxeen, daayeerkii la qali lahaa oo beerka laga bixin lahaa haddaa laynoo keenay. Markii toortihii iyo macmacaankii iyo cuntadii la cunay, iyuu ku yidhi, saaxiibo, waan raagay, iceli, anigu waa inaan xaafadda iyadii ku noqdaa. Markaasuu ku yidhi, waryaa, adigu waxba ma ogi, war waa lagu qalayaa, beerkaa lagaa bixinaya, hooyaday beer daayeer bay u jiranta. Ma sidaas ahaa? Laakiin maxaad markii hore iigu sheegi weyday? Adigu doqon miyaa tahay? Hee, annagu reer daayeer haddaan nahay, beerka iyo wadnaha iyo keliyaha waxaan dhiganaa geedka korkiisa, ma qaadano. Waan soo qaadi lahaa, maad ii sheegtay. Yaxaaskii halkuu, miyaad ka timid? Ha, waan ka imid, anoo soo xaggii ku yaalla. Yaa haddaan ku qaaday, hadda ma doonnaa? Ha, soo bax. Biyii baa lasoo dabaashay, zam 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 zam. Markiiba geedkii buu fulay, dhab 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 dhab, halka u sarraysu tagay. Ma jiraa noole noolaan kara marka keliyaha iyo beerka laga bixiyo? Maya, ma jiro. Markuu geedkii fulay buu qumbo weyn goostay, markaasuu madaxa kaga dhuftay yaxaaskii. Yaxaaskii buu, ay, maxaad ii dilaysaa? Suu yidhi, doqon baad, waad isirtay, waxaad doonaysa inaad qalato, laakiin waa kaa sir badiyey, anaa kaa caqli badiyey, doqon baad noqotay, xaasid baad noqday, yaad noqotay, laakiin aniguna qalad baan sameeyey. Qaladkaan sameeyey wuxuu ahaa taladii hooyaday inaan diiday, laakiin waxaan loo noqon doonin tala dambe oo hooye ii sheegto inaan hooyo iyo aabe iyo walaalaha meeshay ku yidhaahdeen ha tegin, waxbay og yihiina, ha tegin. Hadalka hooye iyo aabe iyo walaala dhegayso. Carruuray, soo sheeko fiican ma ahayn? Aad baad u mahadsan tihiin adeer, aad baad u mahadsan tihiin.